Soo dhowaantan ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga ballaadhan uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa ahayd mid ay dhammaanba ka qayb qaateen taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheer. Waxaana mas-uuliyiintani lagaga hortegay degmada Qoyto waqooyi kaga beegan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashana watay gaadiid aad u tiro badan ayaa waxa ay dhammaanba ku xardheen calanka uu ku canbay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo weliba istiikaro ay ku sawirnaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi. Gabagabadii waxaa mas-uuliyiintani loo soo galbiyey goob fagaara ee loo asteeyay inay kala hadlaan bulshada kala gedisan ee halkaasi kusoo dhaweysay dhammaanba taageerayaashooda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyagoo faahfaahin ka bixiyey inuu safarkoodan salka ku hayay dardargelinta howlaha shaqe xisbigooda iyo sidii ay taageero buuxda uga heli lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Waa khayr, annagu cid walba diyaar baanu nahay inaan la tartamo, wax dhibaataana ma jirto. Waxaynu aada ugu baahannahay annagu haddaba aanu jecel lahay horta reer Burco aad baan u salaamaya, waxaanan leeyahay aad baa ugu mahadsantay sidii diiranadeed noo soo dhaweysay. Way caada u lahayd Burco spiritkaa iyo dhiiranaanta waa mid lagu yaqaano weeyaan. Aad baan mar walba idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay ha idin sharfo.
Burcoy, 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 waxay hawl baa inoo taala, hawl baa inoo taala Burcoy, hawl baa inoo taala Burco. Waata hore u sheeg, waxaynu waa xareedda Somaliland baa Burco oo meesha ka soo bixi jiray halyeeyad weeye. Maantana hawsha weli waa qabiyo.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna saxaafadda la hadlay Mujaahid Cali Gure oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay soo dhaweyntiina, waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhaweyntiina. Waxaad tusteen shucuur fara badan oo muujinaysa inaad diyaar u tihiin badbaadada dalkuuba.
Ujeeddada socdaalka iyaga aanu ku nimi magaalada Burco, annaga oo madaxdii UCID ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Waraabe, in wax laydinka taataabtay. Waxaana ugu muhiimsan xilligan aynu u diyaar garoobayno doorashooyinka in aanu ka shaqaysayno xafiisyadii Burco heer gobol iyo heer degmaba. Waa tala socoteenoo waanu soo furnay.
Guntiga gabagabadii soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey wafdigan uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha xisbigaasi ayaa waxay si rasmiya xadhiga uga jareen laba xafiis oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ka shaqayn doona howlaha shaqo ee xisbigaasi, iyadoo ay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka gobolka Togdheerna halkaasi kala hadleen warbaahintii kala duwaneyd ee ku sugnayd. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.